Galabta hadduu run kuu sheego, caaw been buu kuu sheegi. Caaw hadduu run kuu sheego, beri ninka kulahaa wey waa nimanka qabaysa, waa laga duldega, waa la dhamaynaa. Caawitana wuxuu leeyahay mataqaanaa, caawitana wuxuu la fadhiyaa, qol buu kula jiraa. Bal Ilaah baa kuu dhaashay, bal hadda waxaad ku nasbayn kartaa waxaas magaciisa uu ninka
Ninkii la fariistuu ku yidhi xataa.
Ya.
Ninkii la fariista xataa nalooguma imaanayo, waa dembiile, waa toogashuu yidhi.
Fiiri, hadda Sheekh Ahmadow lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay waa meesha hadda Koonfur Galbeed lagu leeyahay, waa meesha diinta dadka laga barto oo Bay iyo Gado iyo meel kasta oo koonfurta Soomaaliya iyo meel kasta diinta meesha laga barto, Diinsoor, Baydhabo, Ufurow, waan ognahay, Ilaah baa nagu og. Waa nimanka diintooda laga soo gaaray dadkan oo carradooda u fiican, ayadoo webi badanaa lahayn baa yaa diinta iska degtay oo banaanka laga dhargayay, ayadoo webi lahayn baa geleyda ka dhargay. Meeshaasay ninka ka soo baxay oo weli gaajo arag maanta intay nimankaas booryaanta intuu dhex galo, wax walba inuu qoriga ugu dhufto dubaha, asagoo calool weyn oo 90 jir ah oo calmaan ah oo ma garanaysaa wax uu xeeraya aan la arag, oo qof kastoo hadlaba, qof kastoo yidhahdo waa dastuurka jooji buu kusoo boodayay. Wax la yaab. Midda kale, waxaa loo dilay Jawaari haddaan qiimeeyo afartii dastuur markii horta la sameynayay, baarlamaanka uu dhex fadhiyay asagoo diidan. Waxaan dambe lasoo wado intii hadda sheekadan ay kala maqnayd, kaasna afartii kalena ay hirgashay, kuwan kalena lasoo waday yaa lala shiray. Ma dhici kartuu yidhi, wixii hore yaa laisku haystaa, waxaa la joojiyo si aana waxaan soo socda uusan oga warhelin yaa loo fududeeyey. Soo moogid adiga sirta no aqliga horta inaad bartaan rabaa, wax kastaad og tahay, laakiin midaanu way kaa yar jirjir bay ka socotaa, ma garata?
Warbixinta iyadoo kaamila waan haya, laakiin Jawaari kiiskiisii waa ka hadlay. Haddii aan ka hadlo in lagu kala go'aan ka baqa macnihii.
Waa arkaya adiga kusoo qoray Facebook aad kusoo qoray.
Aha, waa lagu kala go'aya ilaa iyo amar dambe kama hadlayo.
Dhegeyso, Axmed Madoobe anaga wuxuu leeyahay mataqaanaa, Ilaah baa kugu dhaashay oo day oo kansara oo qof kastoo Soomaali meesha u socda guryahooda qaatay oo dadkii laayay oo diyaaradihii Kenya dadka ku duqeynaya saarnaab, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya gumaysi bay ku jirtaa, Soomaaliya saan kuma sii soconayso. Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Sheekh Shariif ayagoo odayaal ah, nimaan sharci haysanin oo dowladda Soomaaliya ay diiday, intay diyaarad u raacaan ayagoo Farmaajo ku xumanaya iyo meesha ku tallaaleen, haddana waa ka fujin laayihiin. Fiiri, marka waxaa la yaabo magaciis markaad aqli leedahay ood fikirto oo nimankan siyaasadooda aad fiiriso. Midda kale fiiri, waxay tagayaan Maraykan, waxay tagayaan Australia, waxay tagayaan Norway, waxay tagayaan Tanzania, Kenya, meel kastay tagayaan oo caalamka Ethiopia tagayaan. Si uu adduunka u dhaqmahayo inaan qabiil laga aqoonin, Addis Ababa ay Addis Ababa tahay, magaala madax tahay, Nairobi ay Nairobi tahay, Kampala ay Kampala tahay, way arkayaan oo meesha qabiil laga aqoonin oo madaxweynihii soo shaqeeyo midka kaloo bedelayo oo hore ciidanka kasii wadahayo oo waxaas laga aqoonin. Markay kasoo laabtaan oo Xamar imaadaan, kuma soo dhaqankii mataqaanaa magaciisa aad dhaqan laawe tahay ama aad caasiba tahay oo Ilaah uu saas kaa dhigo, Ilaah nagama dhige, oo tagta dad baariyaal ah wax suubsanayo inaad ku dayto soo buqraxno ma kuwa dayanayaan nimankaanu uqubay qabaa magaciisi. Ilaah baan kugu dhaashay. Fiiri, badda hore waxaa bixiyey, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Badda maantana Xasan iyo Fiqi baa bixinayo. Nimankan Soomaaliya in meel laga masaafuriyey
Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay baddaan difaaca hadda.
Calwijiis oo kutubada nabiga laqaana meel buu fadhiyaa, koofi weyn oo qabriga la baxayo buu ku hayo. Waa xadiis baa soo weri, war xadiiska yaa ka qabto islaan oo nabiga yaa noo qabtay xadiisihiisa, nabiga been bay ka sheegeen kuwan. Midda kale, jifyaar banaan weli batal jifyaar banaan waxaa weeye saa doona diinta ka dhigaynaa, waa ku raabanayna, berri waa tuuraynaa, moogta. Waa nimanka caawa fiiri, waxay ku leeyihin waxaan leeshiinaa nimanka duur ku jiray. War nimankii la laayay oo horta nimankan hawiye lama noolaan karo walaaw. Askartooda saraakiisheeda dhammaatay oo haddaba qaar lala-yahay oo naagahooda asay qaadeen oo carruurta agoon yihiin. Ilaah baa kugu dhaashay, ana hoos u aqaanaanke yaa caawa nolol laguma hayo, geerina laguma hayo. Kaas caawa waxaa lagu leeyahay waa leeshiinayna war see oo leeshiiyaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, maxay Xasan Sheekh iyo Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo baraha bulshada macnihi maxay uga cabanayaan?
Horta shaab ma ogtay diyaarada duqeyn maasha asoo Cabdimalik bila ku carray asay ciidankiisi diyaarada waa kuwaana, ma ogtay?
Live aan ka sheega aniga, ma dhiman dhahay, mar damba soo hadlaan dhahay.
Marka diyaaradaha fiiri, mooryaanta asaga uu lacagta siiyey oo qolada markay asaga ay u mashxaradahayaan, kuwa la leeyahay Abgaal maa miya oo Abaargiir maa miya? Iimaanka Alle ka qaad. Waxa marka walaalku waa fiiri, farxaaqo loo dilay, Ilaah baa kugu dhashay, oo waxay dileen ninkii Shaab Cabaha, oo waxay dileen Tuure, nimankaas laayay, Ilaah baa kugu dhashay, oo yiri soo dilay. Yaa maanta yaa day kuwa raxweyne, kuwa Daarood ay cunaha ka fadhiyaan, fiiri.
Waay.
Alla mar la toogan doono dhawa.
Ugu dambayntii, maxay Macnihii uga cabanayaan Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe dadka baraha bulshada?
Ma horta ilaahay mahadi, waxaa maya, waxaa intaana war oon dhigayno khatar ku ah haddayba arkayaan yaan ku farxay. Waxaan ka yaabanaa inay furaynin oo ma cidlaan ku dhimanay moogta.
May furaynin, maxay tahay? Maxay kaleetoo daawadaan?
Horta dew maya, waa ku ilahaa eeleyba eeley wax ma yaqaanaan, waxaan bara ku haye.
Yaa waay.
Wax social media kuwan waa kuwa kuwan oo jooga Xamar dhihi jiray eeley wax ma taqaanee. Ninka ugu sarreeyo oo sirdoonka oo wax aaqira jira keenayo oo waxay samayn rabaan si og waa adige soo inay dadka ka haraan oo u saxiixaan in laga aqlabada suma og.
Saaxiib, runi waa run, run waa run, run kan ku necab iyo kan ku jecel buu uu daawanaa. Run run hadday timaado.
Adiga mataqaanaa, waan ogahay ninkaad ogeyd. Hadda fiiri, ninkii aad garanayso wasiirka diinta oo waxaad dowladda hore wax qabanaysa waad ogeed, waad qiraysa, waxaad ola jihaadaysa, waxaad leed ninkan wadaadkood duurka ka yimid aad soo fujis baad leed. Ninka maxaad u dhaweeyey? Dad baa anagaa ku soo saarnay, dad meesha lagaa soo doortay, dadka garab sii. Maxaad u dhaweeyey meesha adigu malihide, dadkaadi ku noqo, laguma nabce. Maxaad u dhaweeyey oo Cabdicasiis leeshii maxaad u dhaweeyey?
Walaalow, aniga weligay lama hadlin, haddana saasay tahay. Macnihii axwaashiis waan ka warqabay, ma arkayse, macnihii damiirtiisana waxaan islahaa qadiyaddii uu ku taagnaa buu la soo bixi doonaa, laakiin hadduu ka weecday uu yidhi amiirkaygu Axmed Madoobe iyo Xasan Daahir Aweys iyo Indha Cadde, war maa jira?
Walaal, waxaan ku yidhi adiga hadda magaciisa waxaa tahay ninkan Yurub joogaa tahay, Ilaahay baa ku irsaaqo. Ayaga oo kaa waaweyn oo intaa wax soo baranayay, adigu intaasoo lacagaa qaadan lagu yiri oon xilaynine, ayaga maxay tahay gaajada ku jirabayso meesha xabadda ka socoto, lafaha lala baxayo, dadka la leynayo, xilka la diidayo? Fiiri, qofkaad la socoto sidaadaba markaad anka dhimato saaxiibkaa yaaba lagu soo raacay, soo moogid qofkaad la socoto.
Waatan aan la yaabanahay. Hadalkaaga sii wado, aniga macnihi waxa qofaan la hadlaa, hadalkaaga wado.
Haddii aad tahay qof muslim ah oo iimaankiisa qabo oo Ilaahay wax siiyey, inaad nin dhig islaam qaba ah oo tuug ah oo waxba aan joojinaynin, oon sharaf rabin, oon ciidan rabin, inaad adigu aad daba ambuulnaato, ma adigaa afduuban oo inta lasoo afduubay lagu yidhaha haga harin, waa ku toogan ba, ma meel ba adaad ka timid? Marka ninka saas ah siyaasaddan ninkaan hal sane bar baa u hartay. Midda kale, hadduu nimankan la heshiinayo oo duur kiimid, wuxuu rabaa horta Farmaajo iyo haddii iyo Siciidani iyo Sheekh Shariif inay kursiga soo noqdaan, Ilaah balliga asaga waxaa oga roon inay nimanka Bu'aale iyo Jilib jooga ay carrada qabsadaan. Sababtoo tahay kuwaas sheer buu la geli carradii Soomaaliyeedna intuu wada gatay iibsaday buu guryo ka dhistay Tanzania, Kenya iyo Uganda iyo Turkiga. Taa marka wuxuu uga joogaa wax walba wuxuu u marhaya, mataqaanaa, Ilahay balligiis wuxuu u marhaya oo ciidanka u leynaya. Bal xageed ku aragtay ciidankii Soomaaliyeed oo asaga waardiyin lahaa oo Kenya oo kale ahaa oo la tababaray oo cirka marayay oo 12-ka Abriil gaardinayay dhulku la sima? Kolkaasoo caawayta afar wiil oo qaar waa isla u badan oo lagu tababaray Imaaraadka ama lagu tababaray Baledoogle, laba baabuur intuu soo bixiyey aro ciidan baa ma aragba. Fiiri, meel cidla arkayo oo qaas ah iyo afar wiil oo boolis ah oo hor socda magaciisi ninka aan ka TikToka ku caayo nagu carara ma aqaan, kama muuqan maanta meesha ma arkayn.
Nacam.
Okay, si loo caayo oo loola biris buu cunay iyo waan cunay ogahay buu ahaa, gurigiisu ku carara. Midda kale, waxaan kuubaa wasiir abni baa jira lagu leeyahay. Wasiirka abniga jiro waxaan dhibaatada carada ka dhacayso asaga hawltaa lama aha. Marka waxaad ogataa walaalo, waxaan kusoo gabagabeynayaa cabaar balcawd kusoo haye inaan soo galaan rabay, Yuusuf baa iga horreeyey, waad mahadsantihiin. Laakiin waxaad ogaataa hebel aqoon male, aqoon male ool ayagoo ka baxay jaamacado, Ilaahay ballag wax alla waxaad samaynaysay, waxaad ogtahoo dhan ayagoona ogaanin oo loogu yeerin baad usii qoraysaa. Oo marka ayago adoo saas ayaa waxaad diiday inaad sharaftaada iibsato, siyaasaddaada aad iibsataa diidda. Ku marka kaasii weyn oo Basiir Roob oo kale ah ama Shaqaale Madoob oo kale ah oo haddaba intay qaateen baa ku filane. Walahi ma iska xasilaan meesha falxumadeeda, sidaadaba meel foolxun lama fadhiyo, soo moogid, sharaftaada ku dhimanaysa, soo moogid.
Aad iyo aad.
Amada gaajada kugu jarabayso Xasankaa fashilmay oo muslim iyo gaalba gabdho kuwa daba ooyahayaan oo ceebaysan oo Somaliland la dirayso oo Puntland la dirayso oo Koonfur Galbeed la dirayso oo Kenya la dirayso oo meel caawa ku hoydo aqoon laha, ninka daba ambuulan yaa habaalay. Maxaa laga ninkaa laga istifiidayaa? So Ilaah ma dhihi waa madaamati risqo cala arli, waa madaamati risqo cala arli, cirka ku dhexdooda Ilaahay irsaaqadooda asagaa meel dhigay. Quraan jama ahaatee ilkaha Ilaah wuxuu sameeyey inuu wuxuu ku ridi lahaa ilkaha inuu ku ruugo daqiiqa Ilaah baa sameeyey, ilkaha Ilaah baa sameeyey inuu ku ruugo qofkii. Intaas Ilaahgii sameeyo qofka garanayo oo Xasan wax ka raadinayo oo fashilmay oo qabriyada la baxayo Oo diintii ka baxa oo karaystas yiri oo masaajid kabaha la galay oo gabdhihii masaakiinta waayeelada ka wada oysiinayo oo lacag dhaafsaday. Ninka maanta damiirta loo tukanayo, soomayo, xijaabyaha qaba, waa nalcahayaa leh. War ayada aan kaa daaye, ayada aan kaa daaye, dhibaatada dadka dhaaf. Waa naagta qaawanadoo tiri anshaxa la ilaaliyo. War Sheekh Amadow, meesha dhaaf, sawir baa tahay. War midda kale wuxuu haystaa koox baktiday oo midkan Sulub iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ma tegi karo Kismaayo, dhibaata ka tahay, waa isku haystaa. Gedo ma tegi karo, ma tegi karo Laascaano, waa nin meel ugu qabiran, ma dhihi karo keliya, ma dhihi karaankii, ma garanaysaa? Dalka waa isku dhammaanayaa, dadka waa la laynayaa, doorashada Axmedow baa qabsanayo, sharcigu ku soo noqdo ma saddex jeer buu isdoortay oo dastuurkuu bedelaya, aan ka qabana ma dhahayo. Waa koox maafiya ah. Diyaarad baad ka hadlaysaa, Ilaahay ballankii diyaaradda doofaar dhulka kacay kama duuno. Waay, maxay qabanaysaa diyaaradda? Isha maxay qabanaysaa? Meel kastoo awal la qabtay waa laga soo kacaa, dadka lagu dhameeyey, nimanka baa lala heshiinaya. Diyaaradda maxay qaban? Wiil magaciisa diyaaraddu baabuur dhulka maraya maahane, waa diyaaraddu wax duqayse ilaa iyo Kismaayo iyo Afgooye iyo nimanka saa u fadhiyaane, maxay la duqayn laada? Maxay diyaaraddu ii gelaysaa? Ii sheeg. Waa diyaaradda aad sheegayso, diyaaradda ma u sheegtay inay la mid tahay bajaajda dhulka maraysa ay ka xun tahay?
Aad iyo aad.
Ma Diyaarad wariyaa niman diyaarad man diyaarad niman mooryaana ay wataan mi wax qabanayso?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Aadan Isaaq oo warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, maanta waanu kala raagnay ma arkayse, laakiin hadda ayaan isla joognaa. Hindo Cosoble, gabadha sharafta leh ee waddaniga Habargidir, ayaanu soo qaban doonnaa. Haddii ay joogtana, ma arkayse, way jawaabi doontaa sida aan qiyaasayo. Hinde hadda waynala joogtaa. Hinde Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi qabyaaladda aan iska dayno walaalayaal, dalkeenna aan dhisano.
Asalaamu calaykum. Haye.
Haye, maxaa ku dari lahayd?
Sheekadii waxaa waaye maroodida karta saar uma jeedo, tan kale u jeedaa miya?
Haye.
Horta asaga ma isfiiriyey walaalow? Waxa uu ku hadli jiray hadalladiisii ma fiiriyey? Waa maya. Hadde marka maanta markii albaabada ka soo xirmeen Haddee soomaha ninka dhihi jiray Roobland rabaa inuu ila hadlo, codkiisa maqlo, weliba wuxuu haa codkiisa inaan maqlo.
Muxuu ku hadli jiray isaga? Muxuu ku hadli jiray?
Maxaa la dhihi jiray guddoomiye Xamar joogi, muxuu ahaa magaciisii, kii Xamar xukumay, magacyadoodaa beelaane, inaan maqlo. Waxaan rabaa inaan maqlo ninkii la dhihi jiray sheeg Qoorqoor, hadalkiisa inaan maqlo. Waxaan rabaa inaan maqlo ninka la dhaho ii sheeg oo jooga halkaas iyo Shabeellooyinka. Ma ninkaas hadaladiisa abo waa badnaayeen, waxaa waaye laa yanfac waaye, waa ifahamsama.
Waay hadda marka macnihi hadduu shalay sidaas ahaa, maantana macnihi wadaniyad maxaa ku qasbaya inuu wax ku raadiyo? Ma Habar Gidirtii uu ku tiirsanaa ayaa tiira dhigtay oo tabar beeshay?
Haddee
Jaranjar kale miyuu raadinayaa? Ma tareenkiyaa laga soo tuuray Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka saarnaa? Maxaa ku kalifayay magaca soomaalinimada maanta haddana inuu kaarka marsado Cabdiraxmaan?
Dhinacyo badanaa ku kalifaya. Doorasho waxaa waaye waqtigii waa dhammaaday hadda, hal sano iyo adiga bilooyinaa haray. Doorashaa gel la gelaa, haddana teendhadiyaa lagu noqonaa. Wuxuu is leeyahay haddee way soo sharxi doontaa, waa sii baryeelaya.
Marka wuu isberi yeelayaa nimankan, marka uu iska beri yeelaya kaarka nimankan dhacay.
Waa kaa nimankan uu ogaaday meesha ay marayaan. Marka wuxuu is leeyahay banaanka iska dhig adiga, ha idhihi, ha isku dirin inaad nin ka tirsanahayd oo la qabsanayay waxa ay walaaqanayaan adiga. Saas waay sheekada walaalkay.
Waay, laakiin dadku ma fahmayaan miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shalay wuxuu sheegaya ilan toddobaatameeyadii lama joogo, qofka hadduu qol mugdiya wax ku sheego hadhowdii macnihi recording aan lahayn, laakiin hadda waxaa weeye adduunkii waa hal guri. Muuqaalkiisi horaan ba hayaa hadda, kan dambena waan hayaa, waana soo bandhigi karaa.
Dad badanaa fahansan, dad badanaa fahansan, dad badanaa fahansan, laakiin waa fiican tahay intaad ku soo darta labadooda kala dambaysiyo hal mar soo u soo bandhig dadka ha dhegaystaane.
Waxaan ballan Ilaahay ku qaaday in labadaasi muuqaal aan issoo daba dhigaayo kuna soo tuuraayo Facebooka.
Haahey, saas yeel.
Ballan Ilaahay aan qaaday haddaan noolahay oo meydka cafiya aan lay dhihin.
Ma i fahantay? Haahey, waxaan raboo kale inaan kuugu daro, waa u jeeday maanta diyaaradaha labada helicopter oo diyaaraddii oo uu ku dhacay, waa xasuustaa madaxweynihii Iiraan, 50 diyaarad duqda ahayd, tii oo kaleeta waa inoo. Marka waxaan ka baqaa tii oo Xamar eeg, tii oo Xasan Dhiiqa meelaha kula qarxi lahayd inay noqoto.
Waay, laakiin ciidamada xoogga dalka maanta dhoolatuska ay soo bandhigeen wax la arkay maahan, saasaa la leeyahay.
Taaqfuran ilintee warnimadee degaa Aadan Qaaraa ku jira angaardiska waa isla heli waayeen, xataa qoslaa u dhacay aniga keliya.
Kuwa gaardiskaan Aqoona.
Haa, waa isla heli waayeen. Alla waxaa Waxaa ku jiray ahe.
Oo lasoo dhibay. Ciidamadii Farmaajo uu tababaray iyo ciidamadan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka waran, isku mid miyaa gaardiska?
Hayana meesha waxaa ka dhacay. Alla intee Waa kaafiyo kala dheeri, waa kaafiyo kala dheeri. Wiilashii war waxaa laisku soo daraan kuri kuwa kala dheerdheer, kula gaagaaban aa laisku soo daray.
Kala kaan ah.
In Waxay ahaayeen, haye, waxay ahaayeen ciidanka kuwa dhaadheer, wiilasha dhaadheerna in la isku daro, kuwa gaagaaban xoogaa la isku daro.
Askar maroodi. Askarta waa la tirin jiray, isku mid wixii ah, Isku jaan go'an wixii macnihi gaagaaban, wixii dhexdhexaad ah, wixii dhaadheer, intaba waa la isku jaangoyn jiray.
Soo mahayn? Haahee, wakaa. Wakaa. Wixii oo dhan. Ma jirin. Ma jirin. Haahee, ma jirin aan ku iri, waa fahansamaa walaalkay.
Aad iyo aad.
Meesha waxaa ka muuqata waxaa u jeeday.
Laakiin cigaalkan muxuu ahaa? Cigaalkan hadda kahor waxaan sheegay in ma arkaysa macnihii dharka Imaaraadka, macnihii Imaaraatiga Khaliijka la qaadanayo. Marka ciidamo ma arkaysa Cigaal wato armaa la arkay sidaa sheegay.
Waa ujeeday, waa ujeeday.
Ma soo baxay horta warkeena?
Waa ujeeday, Waa ujeeday, waa ujeeday.
Ma soo baxay?
Ciidamada cigaalka wata waa ujeeday oo laga dhigayo ciidan. Waxaa ujeeday xataa naago oo hooyooyin oo maryo cadcad loo soo geliyay, ayagana waa ujeeday. Waxaa ujeeday, maxaa la dhihi jiray, arday la leeyahay waa arday. Waxaan soo xustay, mataqaanaa, 21-kii Oktoobar Siyaad Barna waa la caynaya, 21-kii Oktoobarna meesha waa la matalaya. Waa ifaan somaa?
Si fiican.
Aadan.
Si fiican.
Haddaa xasuus wallahi been kuu sheegay.
Waay, laakiin Salaanta waxaa kala qaadanayay madaxweynaha oo u dhashay Abgaal iyo taliyaha ciidamada xoogga oo u dhashay Abgaal. Say ku Aawo marka dowladnimo miya sidaasi baasha isku dheelitiran tahay mise waxbaa qaldan?
Waa khalad. Ma jirto hadii aawo, ma jirto wax la yiraahdo. Waxa isku dheelitiran male abo, waa loo wada jeedaa. Soomaaliya oo dhan inta wax garada way u wada jeedaa xaqiiqada markaan ka hadlaayo. Mideeda kale waxaan rabay wax kalena inaan kuugu sii diro. Ani hadda magac fiicana u keenay Galmudug oo sheegay.
Gabdhaha hadda gabdhaha oo gaardinaya qaar waxaa laygu yidhi xaasaska madaxweynaha keenaa la yidhi. Intay ka keeneen?
War burburkooda xataa shaqay ahayn kaaga daran.
Maya, laakiin intay ka keeneen? Xaasaska madaxweynaha keenaa la leeyahay hadda sida la ii sheegayo. Marka xaasaska madaxweynaha gabdhahan ay keeneen waa xaggee?
Haddee waa keenayaan hadda
Ma Abgaalnimay ku keeneen?
Haddee xaafadaha laga soo aruuriyey, abgaalnima lagu keenay, no?
Ma xaafadihii ka soo ururiyeen? Dibadda ma laga xaggee laga keenay?
Ma xaafadaha laga soo aruuriye, no?
Ha.
Ma rabaan inay shilna inay ku dhiibaan gabdho dibadda. Yaa u tagaya gab? Allahu akbar, ma qof waalanaa tagayo haddii oo la leeyahay kaale ii gaar.
Marka gabdhihii oo ma arkaysa xaafadaha iska joogjoogay le maanta naloo keenay tuuta loo soo geliyey.
Saraawiil inta loo soo geliyey, qaaraaba sarwaalka isku dayaya inay, maxaa la dhihi jiray, shaatiga hoos u jiidaan. Way fahamta sooma? War ani horta si fiican u fiiri, been makuu sheegayo. Waxaan raboo kale horta Galmudug waa degi laadahay, way fahamta sooma?
Haye.
Oo waa ogtahay wax ka jiro, intaasoo qabiil ayaa isku haysato. Cayra keligiisa oo jufahal cayra oo isku dhegan waa la ogyahay. Ani hadda magaca u keenay Galmudug, Galmudug in la dhaho maaha, waa Galdhiig. Waa fahamta sooma hadda kadib?
Galmurag miyaa mise waa Galdhiig?
Galdhiig waaye, ilan dhiig laba daadan weye, sooma?
Si fiican.
Ha, Galdhiig waaba in la dhaho meeshaas xaqiiqda markaan ka hadlo. Aniga magacaasaan usoo alifay.